Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Soomaaliya iyo Hindiya ay horey u kala saxiixdeen. Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ayaa waxaa soo xaadiray 161 xildhibaan, waxaana codkii la geliyey muujisay in 161 xildhibaan ee kulanka fadhiyey ha ugu codeeyaan, islamarkaana aysan jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay heshiiskan. Waa kan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo kulanka shir guddoominayay oo ku dhawaaqaya codeynta natiijada.
161 ayaa fadhida codaynaysa, wax diiday male, wax ka aamuseen ma jiraan, marka waa wada ogol. Mudanayaal, markii oo aan ansixinayno heshiisyada caalamiga ah, waxaa loo baahan yahay in baarlamaanada qaanuunkooda uu yahay in lagu ansixiyo qaraar, waayo waxay ku qoran tahay af ajnabi ay ku timaadaa dowladda laga taray, ama Carabi ku imaanaysa ama Ingiriisi ama mid kale, marka luqadda asliga ah. Marka labada af Soomaaliya waa loo turjumaa, marka labadooda waa inay kusoo baxaan faafinta rasmiga ah. Saas daraadeed waxa aan soo diyaarinay qaraarkii lagu ansixin lahaa. Waxaan ka codsanayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad inuu noo akhriyo qaraarka oo heshiiska lagu ogolaan.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.